Maalinka yowmulqiyaamo ay dadku meesha isugu imaanayaan, dadku waa labo, mujrim iyo mu'min baa aayadda laga cabiray. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Qofka baa rabbigii u imaanaya isagoo mujrim oo dembiile ah, isagoo dembiile uu rabbi u imaanaya. Dembigii markuu dembiile ahay mujrim uu ahaa, naar buu geli. Qofna wuu imaana, wuxuu u imaan Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga oo camal wanaagsan soo sameeyey oo adduunka intuu joogay camal wanaagsan la imaaday. Kaasina xaggee buu aadayaa? Jannuu aadaya, jannuu aadaya. Marka labadaa qof, qofku qofka uu noqonayo waa inay hadda usii diyaarsanaato camalkiisii wanaagsanaa uu la imaado. Asxaabulyamiin waa laga cabiraya, asxaabushimaal, mujrim iyo mu'minna waa laga cabiraa. Qof kitaabkiisa midigta laga siinayo iyo qof bidixda laga siinayo. Qofka midigta laga siinayo waa qofka fiican, qofka bidixda laga siina waa qofka xun. Qofka marka saa u xun ee camalkaa la imaaday xun, maalinkaa yowmul aakhiro xumaantii inuu daldale, xumaantii maxaa sida la ii samayn, maxaa dib la iigu dhigi waaye, camal baan la imaan lahaa adduunka intaan joogo. Hadda qofku markuu meeshan joogo yay la gudboonta. Qofku marka hadda inuu zaad qaato oo uu isu diyaariyo maalinka yowmul aakhiro ayaa loo baahan yahay, ikhwat alislaam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankii Jibriil uu u dardaarmay markuu u imaaday, erayadu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Intaad doonto noolow, waad dhimanaysa. Geeridu waa laa maxaala, way imaan. Qofku hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay iyo xataa hadduu diinlaawo yahay, inuu dhimanaya waa og yahay. Waxay ku kala duwan yihiin markii la dhinto maxaa dambaynaya, laakiin geerida waa loo jeedaa, wax sheekadeeda loo baahan yahay ma ah. Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Geerida aad ka cararaysaan waad la kulmaysaan, laa maxaala way idiin imaanaysaa, meel looga cararaba ma jiraba. Haddii aad cararaysiin miyaa meeshaad rabtaan gala, way idinku imaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Yaa aayad kale lagu sheegay qolyihii munaafiqiinta markii ay dhaheen asxaabta markii Uxud lagu dilay, ee waxay dhaheen haddii annaga nala tashan lahaayeen maanta meeshaa lama daadiyeen. Geeridu marka way imaan. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Jibriil baa u dardaarmay: yaa Muxamed, cish maa shi't, intaad doonto noolo, waad dhimanaysaa. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Qofkaad rabta jeclow, qofkaana waad dhaafi, mar waad kala tegaysaa. Aabbaha iyo hooyadaa u jeceshahay geeri baa idinkala geyn, carruurtaada u jeceshahay geeri baa idinkala geyn, walaalka geeri baa idinkala geyn. Geeridii marka way imaanaysaa. Qofka si kastoo isu jeclaataan, aad isugu fiicnaataan, qofku mar waa dhimanaya, laa maxaala, shakila'aan qofku waa dhiman. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Shaqee waxa aad waxaad ogaataa wax kasta ood shaqayso waa lagaa abaalmarinaya. Ereygaan u socdaa kaas. Markuu qofku dhinto camalkii uu soo qabtay camalkiibaa laga abaalmarin. Hadduu xumaan ahaana xumaan baa loogu abaalmarin, hadduu wanaag ahaana wanaag baa loogu abaalmarinaya. Kaasuu meesha ka qaadanaya. Adduunkan intuu joogay wuxuu beertuu helaya, adduunkan intuu joogay wuxuu beertuu helaya. Hadduu khayr beertayna khayrkiisa ha helo, hadduu wanaag beertayna wanaaggiisa ha helo.